بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, akhyaarta, walaalaha qaaliga ah oo halkan ku xiran Coach Marian Channel, kulligiin kulligiin waana wada salaamay salaan qaali qaali ah, waana iga raali noqonaysiin. I know inaan igala soo daahay muxaadarooyinkii dhiirigelinta, laakiin hadda waa kanaa, maasha Allah, mowduuc oo aada iyo aada u qiimo badan, insha Allah aada u, maxaa la yiraahdaa, aada u qiimeyn doontiin baa nii keenay, insha Allah, biidni illaahi tacaala. Marka kheer iyo caafimaad badan baa Ilaah nigaa baryayaa, insha Allah. Kuwii markaste kheerka iyo wanaaga iyo wuxuu Ilaahay jecelyahay markasta isku dhiirigeliyana Ilaah naga mid dhigo, insha Allah. Mowduuca aan maanta ka hadli doono run ahaantii waa mowduuc oo, subxaan Allah, yani ani horey waa u aqoon jiray, laakiin subxaan Allah, markaad sii fahantid macnaha ama conceptgaasa ka hadleyno ya oo sii dhuuxdid, aad sii fahantid, aad ku dhaqantid, aad dhex geshid, aa aragtid, yani experience yani aa ku lahaatid, aad fahantid, aad aragtid mirihiisa, subxaan Allah, way ka duwan tahay markaa meel ka akhrisid ama muxaadarad aa ka dhegeysatid. Run ahaantii mowduucan waa mowduuc ani laftirkeyga ardayad baan ka ahay, level 1 ama level zeroga weli ka joogaa. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka barinaynaa kulligeen inuu qalbigeena Ilaahay noo nuuriyo, maskaxdeena, qalbigeena, oo Ilaahay noo sahlo inaa mowduuca wax kasta ku saabsan Ilaahay xaggiisa, macrifadiisa, barashadiisa, cibaadadiisa, sida Ilaahay caza wajal cibaadun saalixiin, cibaaduraxmaan saa u noqon lahayn. Ilaahay inuu noo sahlo inaan baranno oo hadhowna noo sahlo inaan ku dhaqano, Ilaah naga mid dhigo. Mowduuca maanta ka hadli doono waa mowduuc waxaan try gareeyay inaan af Soomaaliga ahaan u tarjumo. Marka run ahaantii waan ka waayey macno oo aad iyo aad 100% u qalma. Waxaa la dhahaa mowduucan waa one of the concepts ama yani waxay ka mid tahay tiirasha oo yani mawaadiicda ugu muhiimsan oo diinteena Islaamka ah. Waxaa la dhahaa alyaqiinu billaah. Alyaqiinu billaah. Alyaqiinu bilaahu maxaa tahay alyaqiinu billah? Yani sida ugu sahalsanba haddan igu sheegi doona oo insha Allah aad try gareynayo very basic way inaan u sharaxo mowduucan xoogaa yar oo, maxaa la yiraahdaa, u baahan, maxaa la dhahaa, depth u baahan xoogaa yar inaa maskaxdaada koobshaha intaa qabsatid, aad fakertid, adoo kala degan inaa si fiican u dhegeysatid mowduucan, inaa u dhuuxdid ay u baahan tahay mowduucan, insha Allah. Marka alyaqiin waxay ka mid tahay, waa xubin ka mid ah xubnaha aliimaanu billaah. Saxaabadii iyo taabiciintii radia Allahu canhum waxay dhaheen xadiidu Jibriil oo markuu Nebigu u imaaday caleyhi salaatu wasalaam oo dhahayay: "Yaa Muxamed, mal islaam, mal iimaan, mal ixsaan?" Hadduu halkaas xadiid keliya oo yani oo naga soo gaari lahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waba nagu filnaan lahayd, because waxa waaye asaasyada ama tiirasha ugu muhiimsan diinta ama wuxuu diinteena ku saabsan tahay oo the summary of haddii lasoo koobo mowduucyaasha ugu muhiimsan oo diinteena ku saabsan tahay waa Islaam, arkaanu lislaam, arkaanu liimaan iyo alixsaan, oo hadhowna mid kastaba yani tashacub iyo sii kala baxayo, sii kala balbalaaranayo oo waxyaalo badan soo dhexgalayaan. Marka arkaanu liimaan waa naqaanaa: arkaanu liimaanu sita, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wamalaa'ikatihi walyowmi alaakhir walqadri khayrihi wa sharihi. Marka maxaa iska galay alyaqiin iyo aliimaan? Aliimaan waxaa lagu leeyahay, alyaqiin waxay ka mid tahay, yacni waxaa la dhahaa aliimaanu waalictiqaad aljaazim biana wacda Allahi xaqun wa ana xukmahu naafid laa maradda lah wa ana fadlahu naafid laa maradda lah. Yacni waxaa lagu leeyahay alyaqiin waxay ka mid tahay xubno oo iimaanka, yacni inaa 100% aaminsanaatid Inaa 100% qof oo mu'min ah oo aaminsan oo ka dhaadhacsan tahay oo, maxaa la yidhaahdaa, oo yacni aada iyo aad ugu kalsoon inuu Ilaahay wuxuu kaa ballan qaaday, wacdiga Ilaah kaa ballan qaaday, mawaaciid, yani wucuuddu Ilaahay naga ballan qaadoo dhan, yani ballamada, wacd waxa la dhaha waa ballan, ballan kastoo Ilaahay naga qaaday inuu waxaa sameeyo ama sameyn doono, inaa aamino 100%, 100%, 1000% inaa, maxaa la yidhaahdaa, aamino, yani oo yani si fiican oo aad iyo aad u yani, maxaa la dhihi karaa, oo aad oo yani kal iyo laab inaa aamintid inuu Ilaahay casa wajal wax kastoo Ilaahay kaa ballan qaaday inaad helaysid. Marka badanaa yani aliimaanu billah walyaqiinu billah, alyaqiin yani waa xubin ka mid ah iimaanka, waxayna badanaa soo raacdaa oo yani lagu soo daraa markii laga hadlayo ducaa ama wax aad ka filanaysid Ilaahay, yani inaa aamintid waxyaalaha oo Ilaahay kaa ballan qaaday inuu ku siin doono ama inay dhici doonaan. Marka waxaa ka mid ah alyaqiinu biducaa. Alyaqiin markaad ducaysanaysid inaa Ilaahay casa wajal si oo yaqiin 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 oo ina u ducaysatid, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Waxaa Ilaahay ka ducaysatiin adinkoo 100% aaminsan oo qalbigiina yaqiin ka buuxdo inuu Ilaahay ducadaas aa ka ducaysateen inuu nii ajiibayo. Ha ka fakerin ducadan duco oo impossible ah, waa duco oo yani waxaana rabo wax oo maskaxda soo gali karaba ma aha, wax oo ibni aadan oo sameyn kara ma aha, wax oo hadda wadcigana ku jiro iyo situationkana ku jira dhici kara ma aha. It doesn't matter. Adi taas shaqo kuma lihid, taas Ilaahay baa u dhaafaysaa. Adiga waxaa mas-uuliyadaada tahay inaad ducadaas inaad la imaatid. Ilaahay siduu rabo u sameynayaa, Ilaahay waxbana maku aha, kun faya kun bay ku tahay. Ha ka welwelin siduu Ilaahay u sameyn doono ducadan, siduu kugu ajiibi doono, siduu waxaad rabtid kuu siin doono, taas ha ka welwelin adiga. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad la imaatid yaqiin, qalbigaada inuu yaqiin ka buuxo, yacni iimaan oo inuu iimaan, yani inaa qalbigaada mu'min tahay, aa aaminsanaatid Ilaahay inuu kuu ajiibayo. Taas waay uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u dhahay: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaabah, waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'a min qalbin gaafilin laahin." Waxaana ogaatiin inuu Ilaahay ka ajiibeynin duco qalbi oo yani ama khaflad ku jira ama iska yani wax kale meel kale ka fakaraya ama distracted ah. Yani waa ducaysanaysaa, laakiin maskaxdaada iyo qalbigaada meel kale ku maqan yihiin, sida ducooyinka hadda, for example, ah ka xafidno, maxaa layihahdaa, sunnada ama ducooyinka oo Qur'aanka, "Allahuma aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar", ama ducooyinka after salaadaha markii la akhriyo. Marmar, subxaan Allah, ibni Aadan baa tahay, waad duceynaysaa, laakiin qalbigaada meel kale ku maqan yahay. Sujuudda adoo ku duceynaysa waxaa laga yaaba xitaa inaad, maxaa la yidhahdaa, ku baraarugsaneyn ducadaadaas, inaa yacni meel kale maskaxdaada ku maqan, qalbigaada meel kale inuu ku maqan yahay intaad ducada ka fikeri lahayd. Marka alyaqiin maxaa laga wadaa mar kale? Waxa waaye inaad 100% aaminsanaatid oo qalbigaada ka buuxo iimaan iyo ictiqaad iyo inaad, maxaa la yidhaahdaa, aaminsan tahay Ilaahay casa wajal wax kastuu kaa ballan qaado. Allahu xaq, rasuuluhu xaq, aljannatu xaq, annaaru xaq. Kulli wax kastoo Ilaahay naga ballan qaaday, wax kastoo Ilaahay dhahay wuu jiraan oo cilmul qeybigiisa ah, inaa aaminsanaano 100% oo yaqiin ku lahaano. Haddaa luqatul carabiya u dhaadhacno, ereyga yaqiin yaqana bay ka imaatee. Yaqana almaa. Yaqana almaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, maaragta, dhalada biyaha oo biyaha laga cabo ama adig koob biyo ku jiraan, koob biyo ku jiraan, markaa saas u ruxruxdid, dabcan maadaama oo biyaha ay ku dhex jiraan koobka, biyihina way ruxruxmanayaan. Koobka markaasaa u ruxruxdid, biyahana way la ruxruxmanayaan, sooma? Yacni shaking bay sameynayaan. Anyway, markaa koobka meel dhigtid, biyahaas ruxruxii badnaa way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa, ilaa marka dambe biyahaas oo yacni ruxruxii ka istaago oo biyo oo degan oo xasilooni ku jirto, yacni biyo oo taagan ee noqdaan.
Yani biyo oo dhaqaaqayninay noqonayaan, soo maaha? Markaas baa waxaa la dhahaa yaqan almaa, yacni dhaqdhaqaaqii, shakingkii ee biyaha sameynayeen bisababa xarakadii lagu sameeyey darteed, biyihii xarakadii baa ka baaba'day. Hadda waa biyo rasiin ah oo meel fadhiya. Soomaaliga waxaa u maleyna biyo meel fadhiya baa dhahnaa. Marka biyihii koobkii dhex fadhiyaan, ma dhaqaaqayaan. Marka yaqiinta waxaa laga wadaa, yacni iimaankaada culeyska intuu ka batay buu qalbigaada ka buuxsama. Marka iimaan oo yani oo run oo dhab ah markaa haysatid, yaqiinta qalbigaada markuu ka buuxsamo, qalbigaada iimaan baa ka buuxsamaya, iimaan oo Ilaahay casa wajal marna khalkhal ma ku soo galayo, khalkhal kuma soo galayo, walbahaar kuma soo galayo, walwal kuma soo galayo, waswaas kuma soo galayo, su'dan kuma soo galayo. Waxaasoo dhan, wax kastoo adig qalbigaada dhaqdhaqaajin kara ama shaking ku sameyn kara, Ilahay wuu kaa istaajinaya, because qalbigaada waa qalbi oo yacni oo ka buuxsamay oo asagoo dhan ku degay. Alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Oo yacni waa qalbi oo dhaqdhaqaaqaynin, because waxaa ka buuxa oo culeys badan, maxaa la yidhaahdaa, iimaankii baa buuxiye. Marka sida ibni aadamka, I think Soomaaliga waxaa la dhahaa qofkaas waa qof iska khafiif ah, qofkan waa qof culus. Yani qof waxa waaye characterkiisa ama personalitygiisa qof waxa waaye oo aad yani maasha Allah ah oo yani confident ah ama wanaagiisa badan, qofkaas waa qof culus baan dhahaynaa. Ama qofka khafiifka ah xoogaa yar, qof waxa waaye oo anything baa, maxaa la yidhahdaa, ka welwelin kara, panic buu iska qaadaya, wax kastaba waa iska sensitive, qofkaas waa khafiif baa dhahnaa. Marka biyaha markii degaan waxaa la dhahaa yaqiin, yaqan almaa. Marka yaqiinta waxa waye markii qalbigaada ka buuxsanto, yacni Ingiriiska waxay dhahaan unshakable trust. Unshakable trust, yacni maba la dhaqdhaqaajin karo, wax oo waxa waaye 100% hubtid oo marna khalkhal iyo walwal toona qalbigaada galaynin. Taas waxa waaye alyaqiin. Marka yaqiin ayadana wixii aad ula xiriirtaa, yani concept of yaqiin wuxuu aad ula xiriiraa conceptiga kale oo diinteena asagana oo aad yani qalbiga farxad iyo yani ku abuuraya rajada, waxa waaye xusna dhan billaah. Xusna dhan billaah iyo yaqiin maxaa iska galay? Xusna dhan billaah iyo yaqiin waxaa iska galay, waxaa lagu leeyahay, yacni markuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay: "Udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba", waxaa Ilaahay ka ducaysatiin adinkoo huba oo 100% huba inuu Ilaahay kuu ajiibayo. Ijaabadaas kuu ijaabayana marna ha ka filan waxxun inuu Ilaah ku siinayo, ka fila kheer. Markaad ducaysatid, waxaad ku ducaysatid inay kheer kuu noqonayaan, inay wanaag kuu noqonayaan, ka fila Ilaahay. Siduu Ilaahay casa wajal dhahay xadiidka qudsiga: "Anaa cinda danna cabdii bi, anaa cinda danni cabdii bi." Waxaa iga filatid, wuxuu addoonkayga iga fisho baan siinayaa. Fain danna khayran falah. Haddaa kheyr Ilaahay ka filatid, kheyr baa helaysaa. Haddaa shar ka filatid, shar baa helaysaa. Sometimes dadka, subxaan Allah, yani psychologyga dadna waxaa lagu leeya waa very optimistic, dadna yani mar kastaba wax kheyray fishaan, dadna xoogaa yar, subxaan Allah, by nature Ilaahay baa ku abuuray saas, yani pessimistic, yani mar kastaba meesha oo yani negative thoughtskii lasoo baxa. Hadda haddii albaabka lasoo garaaco, waa tuug bay ku leeyihiin qof, ama albaabka mimbarka haddii lasoo garo, qof tuugi umaleynaya. Qofkii oo optimisticna waxaa laga yaaba, oh, qof oo waxaa laga yaabaa dariska wax u baahan yahay adi. Anyway, waxaa laga wadaa maskaxdaada markasta qofkii oo wanaag iyo positive thing soo gasho waa qof oo xusn dhan billaah qalbigiisa ku badanya. Marka alyaqiin waxa waaye markaa markasta Ilaahay kheyr ka filano, aana 100% aaminsanaano kheyrkaasaa Ilaahay ka filanay inuuna siinayo, laakiin xikmadiisii ku jirtaa. Ma hadduu ku siinayaa, ma beri buu ku siinayaa, ma aakhiruu kuu dhigayaa, ma shari kuugu soo socday buu kaaga celinayaa? That's up to Ilaahay. Ilaahay xikmadiisa iyo qudradiisa iyo naxariistiisa bay taas ku saabsan tahay. Marka haddana waxaan ka hadlaynaa insha Allah qodobka labaad oo ah arkaan alyaqiin. Arkaan alyaqiin maxaa laga wadaa?
Tiirasha yaqiinta maxaa ku saam? Yani tiirasha yaqiinta waxa waaye waxyaalo ay tahay inaad aaminsanaatid siduu yaqiinta qalbigaada ugu basi bato. Maxaa ugu horeysa? Maxaa kaa caawinaya yaqiinta inuu qalbigaada yani kusii ziyaado, qalbigaada yaqiin ka buuxo? Maxaa kaa caawinaya? Number one, macrifatullah, aqoonta Ilaahay. Markaa ogaatid yaa ka duceysanaysaa ducadan, yaa ka sugaysaa inuu ku siiyo, yaa ka filanaysaa wanaaggaanaad dalbanaysid inuu ku siiyo, yaa ka filanaysaa waxaanaa rabtid ama xanuunkan ku haya inuu kaa qaado, yaa rabtaa inaa waxaa jeceshaa inuu ku siiyo, yaa rabtaa waxaa ka welweleysid inuu kaa qaado, hamigan iyo welwelkan iyo walbahaarkan qalbigaad ka buuxsamay inuu kaa qaado oo kheyr kugu bedelo, yaa waaye ama yaa ka filanaysaa arintaas? Waa Ilaahay casa wajal. Ilaahay casa wajal inaad sii baratid waxay kaa caawinaysaa qalbigaada yaqiintaada inay sii ziyaado. Lianna subxaana Allah, markaa ogaatid inuu Ilaahay casa wajal inuu kuu dhow yahay, alqariib, yacni waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa kuu dhowahay, aad baa kugu dhowahay. Subxaana Allah, markaa ogaatid Ilaahay casa wajal inuu mujiib yahay, inuu kan yani waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci, inuu Ilaahay mujiib inuu yahay inaa ogaatid, yani Ilaahay casa wajal inuu raxiim yahay inaa ogaatid. Weliba ibni aadan waxaa ta daciif ah oo markasta naxariista Ilaahay iska ilaawa. Markaas wuxuu siduu kuusoo xasuusiyay markasta, yacni siduu kuusoo xasuusiyay markasta, suurad kastaba wuxuu kaaga bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma dhihin bismi illaahi alxakiim alcadiim, bismi illaahi alqawiy alcasiiz, ma dhihin. No, wuxuu rabaa Ilaahay casa wajal naxariistiisa inuu markasta ku xasuusiyo inaad ka samrin, inaad ka niyad jabin, inaad markasta xasuusnaatid. Marka waxyaalaha yaqiinta qalbigaada ku siyaadinaya, number one waxaa ka mid ah, ama xubinta koowaad waxa weeye macrifatullah, Ilaahay aqoonshiis. Marka Ilaahay taqaanid, waxaa qalbigaada ku weynaanaya inaa og tahay kun fayakun inay Ilaahay ku tahay wax kasta, khaaliqi samaawaat walardkan, cirka iyo dhulka iyo meel kasta khalqay. Ma waxa ku adag waxaad u baahan tahay? Kuma adka, kun fayakun bay ku tahay. Wax kastaa u baahan tahay, wax waxbana ahaynba waaye. Siduu xadiidka Nabiga caleyhi salatu salaam dhahay, Ilaahay casa wajal xadiid qudus, haddii ibni aadan oo dhan iyo jinni oo dhan haddii inta isku imaadaan oo mid kastaba wuxuu rabo, wuxuu iga dalbaday oo xabad xabad u siiyo, from yacni iyo wish listigaadoo dhan, haddaa listi dheer lasoo baxdid, qof kastana kamid is, ins, jin, wuxuu Ilaahay khalqoo dhan, oo mid kastaba hal maxaa layahay listi dheer lasoo baxo oo kulli siiyo, yacni maa naqasa min mulkillah, Ilaahay mulkigiisa maka yani makaa noqosanaya ilaa ibrad yar, afka ibrada yar oo bad la dhexgeliya. Af ibrad yar bad la dhexgeliya maxaa waa? That's nothing. Marka Ilaahay casa wajal khazaa'inu samaawaat walard buu haystaa. Khazaa'inu samaawaat walard marka lagu dhaho Ilaahay buu haystaa, maxaa laga wadaa? Yani arsaaqda, arsaaq badan buu Ilaahay haayaa, khayraad badan buu haayaa, barakaad badan buu haayaa, yacni subxaan Allah, wanaag badan baa Ilaahay noo hayaa. Laakiin anakii na jirtaa sida uga dalban lahayn. Waidaa sa'alaka cibaadi, yani marka su-aal baa meesha ku jirta. Faidaa sa'alaka, yani anaka waxa waaye inaa la imaano su-aal iyo ducaa iyo wanaag iyo yaqiin qalbigeena, siduu Ilaahay noo siiyo wax kastaa jecelnahay. Tan labaad oo kaa caawinaysa inaa yaqiinta qalbigaada kusii Ilaahay casa wajal inuu kuusii ziyaado waxaa ka mid ah, markaa Ilaahay ka duceysatid, ha dhihin "Ilaahay sidee arintan u xallin doonaa? Goormuu isiin doonaa? Sidee buu ii siin doonaa? Muxuu keenayaa siduu ii siiya waxaan rabo?" Maya, Ilaahay baa u dhaafaysaa amrigaas aad ka duceysatay. Gacmahaada taag, Ilaahay bari, laakiin how, the when and the how Ilaahay baa u dhaafaysaa. Goormo iyo sidee, taas adi shaqo kuma lihid. Adi waxaa shaqo ku leedahay inaad duceysatid. Markaas taasna waxa waa another concept oo diinteena ka mid ah oo la dhaho atafwiid ila Allah. Atafwiid ila Allah maxaa waaye? Yacni adiga waxaa lagaa rabaa ducada, laakiin arintan sida u dhici doonto Ilaah u dhaaf, tafwiid, yani Ilaahay adaa kuu dhaafa arrintan. Yani waa sida haddaa mathal kasoo qaadano, haddaa tusaale kasoo qaadno, case baa ku jirta, case oo qadiyad oo u baahan maxkamad iyo court u baahan. Marka waxaa lagu dhahay adiga nasiibkaada waxaaba lawyer kuu ah ninkii lawyerkii oo magaalada ugu khatarsanaa baa lawyer ku ah oo adi casekaada la wareegay. Marka adiga maadaama lawyerkii ugu fiicnaa magaalada casekaada la wareegay oo ku dhahay ka fariisa arintan, ka seexo arintan, anaa kuu xalinaya casekan, anaa make sure gareynaya inaad ku reynaysid oo xoolahaadii ama waxaad sugaysay inaad heshid, anaa yacni taas anaa kaa ballan qaaday, ha ka welwelin, ka seexo. Maxaa sameynaysaa marka adiga? Welwelkii wuu kaa baaba-ayaa. Arintii si fiican informationkii, every details waa u dhiibeysaa lawyerka, because waxaad aaminsan tahay ood ku kalsoon tahay inuu lawyerkan awoodo arintan inuu kuu xaliyo. Walilaahi almathalu alaclaa. Altafwiid lilah waxa waaye markaa Ilaahay casa wajal aad ku kalsoonaatid arintan, Ilaahay casa wajal inuu kuu xalin doono, waxaa rabtid Ilaah inuu ku siin doono, waxaad ka welwelisid inuu Ilaahay kaa qaadi doono, markaad 100% hubsatid. Taas waxyaalaha waxay ka mid tahay oo qalbigaada yaqiinta kusii siyaadinaya, oo Ilaahay casa wajal keliya aa ka sugtid oo asbaabta ka fakerin. Liannu sometimes, yani subxaan Allah, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Faqrka yani maaha faqrka oo xoolaha keliya, xitaa maskixiyan wuxuu kaala dagaalayaa inay fikrad wanaagsan maskaxdaada soo gasho. Maskaxdaadib wuxuu ku yani ku furayaa faqr, yani wuxuu kuu diidayaa wanaagii iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo fikradihii wanaagsanaa buu kuu diidaya. Markaas wuxuu kugu abuurayaa niyad jab, wuxuu kugu abuurayaa negative thought, wuxuu kugu abuurayaa waxaan arintana Ilaahay ka duceysanaysa arrin dhici karta ma aha, waa too late, you are too old, ama maxaa la yiraahdaa, ama arintan wax surtoobi kara ma aha, waa wax oo yacni mustaxiil, yani wax oo surtoobi karo, impossible ah waaye. Marka arintan yani iska duceyso, laakiin mucjiso weyn baa u baahanta sida arintan Ilaahay kuu xaliyo, mana xalismayso. Shaydaan yacidukum alfaqr. Marka taas waxa waaye inaad la dagaashid oo 100% arintaada Ilaahay u dhiibo oo ku kalsoonaaw Ilaahay inaa waxaad rabtay inuu ku siin doono. Taas waay waxyaalaha kaa caawinaya yaqiinta inay qalbigaada ku siyaado. Waa point number two. Number three waxa waaye xuduur ilqalb, qalbigaada inuu xaadir ahaado, sidii robot ama adi duco aa xafiday inaa iska "Allahuma aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana, rabbi ijcalni muqiima salaati". Maya, saas lagaama rabo. Waxaa la rabaa markaad duceysanaysid qalbigaada, maskaxdaada, niyadaada, kulli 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 inay yacni xaadir inay ahaato, aad ka fekertid macnihii, aad dhuuxdid, aad maxaa la yiraahdaa, aad ka warqabtid waxaad ku hadlaysid, macnaha ducada inaa fahantid, ducooyinka oo sunnada iyo Qur-aanka inaad ku dadaashid inaa macnayaashooda fahantid, aad maxaa la yiraahdaa, aad ku baraarugsanaatid. Haddii kugu adag tahayna, yacni Ilaahay luqad kasta wuu yaqaanaa, ku duceyso afkaada, ku duceyso hadalkaada, sidaa rabtid Ilaahay la hadal, la sheekeysa Ilahay, munaajaa. By the way, ducaa iyo munaajaa waxyaalay ku kala duwan. Ducaada waa duco ama maxaa la yiraahdaa oo Ilaahay wax warsanaysid, laakiin munaajaa waa u sheegasho, Ilaahay la sheekeysanaysaa, u sheegaysaa, waa u sheegaysaa, waa u sharxaysaa waxaa rabtid, saa u rabtid, yacni sidii situationka u sharxaysaa, waxoo dhan baa u sheegaysaa. Yani waa la sheekeysada Ilaahay baa la dhahaa munaajaa. Marka qodobka saddexaad oo kaa caawinaya yaqiintaada inay sii siyaado, qalbigaada inuu markasta iyo wacyigaada inuu ku baraarugsan yahay, maxaa la dhahaa, ducada ku duceysanaysa, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay: "Laa yustajaabu ducaa min qalbin laahin, ina Allaha laa yastajiibu ducaaa min qalbin laahin ghaafil." Ilaahay ducada kama ajiibo qalbi oo meel kale ku mashquulsan ama khaflad ku jiro, yacni ku baraarugsaneenba wuxuu sheegayo. Marmar waxaa laga yaabaa qofaad duceyna, aamiin ba iskale, laakiin maba maqlaysid xitaa ducada laga hadlayo ama lagu duceynayo, maba Maku baraarugsanid waxaa laga duceynaya, aamiinna waa iska leedahay. Marka taas kaama caawinaysa in ducadaada lagu ajiibo. Kadalika markaa adkaarta akhrisanaysid, laa xawla walaa quwata ilaa billah, macnahaas inay kaa dhaadhacsanaato. Laa xawl, wax isbedel ma jirayo, laa quwa, wax awood ah iyo tabartoona ma jirto, ilaa billaah, ilaa hadduu Ilaahay idinkiisa, ilaa Ilaahay inuu ku caawino. Xawl kasta iyo quwad kasta iyo tabar kasta iyo isbedel kastaba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Marka inaa markastaba ku baraarugsanaatid adkaarta marka akhrinaysid, taasna waxay kaa caawini doontaa inay yani yaqiinta inay qalbigaada ku badato. Tan saddexaad ama tan afaraad waxay ku saabsan tahay alistibshaar walfarax walsuruur walitmi'naan bi maxaa layihahda istijaaba ama cibaadada, yani Ilaahay, because waxaa lagu leeyahay ducada waa nooc cibaadada ka mid ah. Adducaau mukhu lcibaada ama adducaa huwa alcibaada buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay. Marka markaad duceysanaysid, hal mid baa lagaa rabaa oo very important oo yani this is good for your mental healthkaada. Markaad duceysanaysid, walwal iyo walbahaar iyo kugu jirin. Bilcaks, waxaa lagaa rabaa farxad iyo maxaa la yidhaahdaa inaa yani inaa bishaaraysatid, yani inaa abshir, yani inaa yani filatid wanaag, inaad sugtid. Haddii maxaa la yidhahdaa, subxaan Allah, waxaa lagaa rabaa yani wixii aad ku duceysanaysay inaaba dareentidba inaa haysatid already. Haddii caafimaad ahayd, haddaa adoo jiran inaad dareentid, okay, hadda insha Allah Ilahay caafimaadkayga wuu isiinayaa, okay, see ahaan lahaa markuu caafimaadka Ilahay siiy, farxaddii aad qabi lahayd ama farxaddaad heli lahayd markii ducadaada lagu ajiibo. Waxaa lagaa rabaa intaad duceysanidba inaa farxaddaas inayba kuu bilaabato. Farxaddaas waxaa la rabaa inay kuu bilaabato adoo duceysanaysa, adoo weli arkinba xitaa natiijadii. Taas waxyaalaha oo yaqiinta qalbigaada ku siyaadinaya ka mid tahay, inaa farxad iyo abshir iyo maxaa la yiraahdaa iyo inaa xasilooni inuu qalbigaada ka buuxa markaad duceysanaysid, because waxaad ka barisay oo yacni ibni aadan wax gacantiisa ku jira maad u tagin. Waxaad u tagtay Malikulmuluuk, waxaad u tagtay Ilaahayga kariimka ah, Ilaahayga casa wajal oo dhahaya hameen kaste thuluthul akhiir soo dega, yaa raba inaa dembigiisa khafiro, yaa raba inaa wax siiyo, yaa raba inaa ducadiisa ajiibo, oo ku dhahaya. Ilaahayga casa wajal oo mar kastaba malaa'igtiisa iyo asbaabtiisa kuu keenaya inaad toobad keentid oo hidaayad ku siiyo baad ka barinaysaa. Marka mar kastaba inaad taas ku faraxdid waa wax muhiim ah. Tan oo kalena yani subxaan Allah oo kaa caawinaysa inaa farxad qalbigaada ku abuurtid, yacni markaa xasuusatid qisadihii ambiyadii hore, yani sida Nebi Yacquub markuu ka lumay Yuusuf iyo walaalkiis, yani situation adag buu ku jiray, wiilashiisiyaa ka lumay oo intaasoo sano u helin oo oday daqoobay buu noqday. Muxuu dhahay? Yaa bunaya idhabuu wataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu. Marna ha ka niyad jabina, ha ka niyad jabina. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Asagii aabbihii ahaa baaba sii niyad dejinaya wiilashiisii oo leeyahay ha ka welwelina, qalbigiina dejiya, farxad ku abuura, insha Allah na raadiya. Yacni asbaabtii la imaada oo ah inaad raadisiin wiilkii Yuusuf walaalkiis, hala raadiyo, meel kasta hala galo, laakiin qalbigiina markasta yuu niyad jabin, ha niyad jabin. Qalbigaadana markasta inuu farxad ku jirto, inuu Ilaahay casa wajal waxaa raadinaysa inuu ku siin doono. Malaa'igtii markii u imaadeen oo u bishaareynayeen Ibraahim calayhi salaam isagoo weyn oo dhahayeen yacni nubashiruka bighulaam, markaas wuxuu dhahay, yani wuu la kaftamaya, macnaha hadda anoo duqoobay oo xaaskaygana duqoobday ma haddaa ii sheegaysiin buu dhahay. Kabacdi wuxuu markaas wuxuu ku dhaheen yani marna ha kayna jabin, yani laa taqnat min raxmat illaah. Marka wuxuu ugu jawaabay, because subxaan Allah, Ibraahim calayhi salaam waa yani khaliilullah, yani macrifada Ilaahay ambiyada ugu waaweyn oo Ilaahay si fiican usii fahansan buu ka mid yahay. Marka muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhahay: qaala waman yaqnut min raxmati rabbihi ila adaaluun.
Qaala: "Waman yaqnutu min raxmati rabbihi ila addaaluun." Yacni yaa marna ka niyad jabi kara naxariista Ilaahay ilaa qof oo dalaal ku jira, qof oo yacni iska heehaabsano oo yacni xaq iyo baatil u kala cadeen oo yacni, subxaan Allah, daal daal noqday baa un raxmada Ilaahay ka niyad jabi kara. Laakiin qofka mu'minka ah oo siraatulmustaqiimka iyo hidaayada Ilaahay iyo tabta toosan sita, markaste it doesn't matter, shaqo kuma laha situationka ku jirtid, shaqo kuma laha duruuftaada, shaqo kuma laha meesha ku noosha, shaqo kuma laha xanuunkaa qabtid, cudurkaa qabtid, dhibkaa qabtid, sidii xaalkaada yahay, wax kasta kuma xirna. Waxay ku xiran tahay qalbigaada maxaa ku jira. Qalbigaada maxaa ku jira? Yaqiima ka buuxdaa? Dan abshir, ijaabo waa helaysaa, insha Allah. Marka tan oo qodobkaas waxa waaye oo ku saabsan istabshiruu bilfarxati waasuruur, waxyaalaha oo kaa caawinaya, tiirarasha ugu muhiimsan oo kaa caawinaya inuu Ilaahay casa wajal oo, maxaa la yiraahdaa, oo kheyr ku siinayo, oo marna inaa sharaysanin, because ibni aadan anaka sharta, subxaan Allah, sometimes, yani ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Subxaan Allah, yani Ilaahay sometimes, yani ibni aadanka, I mean, astaqfirullah, yani ibni aadanka marmar yani wuu la soo boodaa markii wax yar dhib yar dhacdo. Waxa arkaysa qofkii oo already anxiety, stress, depression, walwal, walbahaar, panic attack, waxaasoo dhan lasoo booda cashaan wax yar imtixaan yar la taabsiiyey iyo dhib yar gaartay. Marka waxaa muhiim ah wax kasta ku jirno, maadaama Ilaahay nagu waxaa yani qalbigaada waxa ugu bishaareysaa oo yacni ogaataa inuu Ilaahay kuu ajiibayo ducada, inuu kugu hanuuniyey inaad ducadan ducaysatid. Cumar radia Allahu canhu wuxuu dhahay: "Ani kama walwalo inuu, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ii ajiiba, because Ilaah asaaba Qur-aanka ku sheegay, 'Idcuunii astajib lakum,' asagaa dhahay, 'Ducaysta, anigana waa nii ajiibaya,' asagaaba dhahay oo ballan Ilaah naga qaada waay. Laakiin waxaa ka walwalaa Ilaahay inuu yani igu hanuunsiiyo ama inuu talada yani tuso inaad ducaysto, yani inay maskaxdayda, qalbigayga soo gashaba inaad ducaysto baa ka walwalaa, more than inaa ka walwalo Ilaahay makuu ajiibi doonaa mase makuu ajiibi, because waa ogahay hadaba ducada Ilaahay casa wajal qalbigayga soo galay oo lisaankaygaba kasoo baxday oo yani afkaygaba ee soo martay ducadaas, then that's a sign, ama waxay tahay yani calaamad oo lagu garanayo inuu Ilaahay kuu ajiibi doono ducadaas. Marka mar kastaba inaan ku faraxsanaano duco kasta Ilaahay ka duceysanayno inuuna siin doono, because Ilaahay casa wajal waa Almalik, kun fayakun bay ku tahay. Yani subxaan Allah, Ilaahay wax kastana asagaa haaya, wanaag kasta asagaa haaya. Marka khazaa'in asamaawaati walard, maqaaliidu samaawaati walard, wax kastaba Ilaahayga oo adduunka iyo samada iyo cirka wax kasta haaya, waxbana kuma ah inuuna siiyo waxaan jecelnahay. Marka haddaan qodobada ama arkaanul yaqiin soo, maxaa la yirahdaa, kokoobno, waxaan dhahnay Ilaahay aqoonshadiisa inaan badino, Ilaahay, maxaa la yirahdaa, markasta inaa aaminsanaano inuu noo ajiibayo ducada, inaa markastaba inaa qalbigeena inuu xaadir ahaado oo adoo maskaxdaada ama qalbigaada meel kale ku maqanta inaad duceysanin, inaa markastaba Ilaahay casa wajal ah ka barisid oo si farxad leh u barisid, si walwal iyo walbahaar iyo yani waswaas ama, maxaa la yiraahdaa, iyo niyad jab uu ku jirin, inaa Ilaahay ku duceysatid adoo faraxsan oo dhehaysid "Ina maca alcusri yusra", adoo aaminsan cusri kastaa ku jirtid yusr baa ku xigi doona. Ilaahay wax kastaba kun fayakun bay ku tahay. Intaas baa kusoo koobeynaa, insha Allah, macnaha yaqiinta iyo arkaanta ama tiirasha yaqiinta. Insha Allah next weekna waxaa ka hadli doonaa anwaac alyaqiin, noocyada yaqiinta, yaqiinta noocyo u kala baxdaa iyo sheekooyin oo arintaas ku saabsan. Intaas baa kusoo koobeynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.